Daroonadii iyo gantaaladii hadda gantaalka ay isticmaalayso, gantaalka horta waxaa la yidhahdaa Sijil baa la yidhahdaa, magac Qur'aanka loogu magac daray ayaa oo suura Alamtara kayfa facala rabbuka bi asxaabil fiil ayaa la isticmaalay. Aayadan iyo laga kasoo dhigtay gantaalkan. Gantaalka marka waxaa la yidhi cufkiisa ama kilogramkiisa waxaa weeye waa 1000 baa la yidhi. Wuxuu ka dheeraaya baa la yidhi codkiisa ayuu ka dheereeyaa. Okay, gantaalkan waa gantaal aad iyo aad saameyn u leh. Muxuu saameyn u leeyahay? Kow, wuxuu si dirqiya oga baxsanayaa nidaam difaaceedka hawada ayuu horta ay leeyihiin iyo oga baxayaa. Waa gartay. Gantaalkan waxay leeyihiin markaasi cufkiisa iyo miisaankiisa wuxuu gaadhayaa waa 1000 kilogram. Marka waxaa la yidhi markuu meesha ku dhaco wuxuu soconayaa baa la yidhi ilaa 70 mitir ayuu soconayaa hoos ah. Bale haddii dhismooyinka aaggaa ku dhowna oo dhanna wuu riiqayaa, wuu baabi'inayaa. Wuxuu wataaba holac gaar ah iyo ihtizaaz wax la yidhahdo oo gariir ayuu wataaba leeyahay. Markuu hal mara dakata waaxidat markuu uu dhulka dhufto ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku dhufanayaa ama uu ruxayaa ama uu daadinayaa 100 mitir, 100 mitir, 100 mitir oo afarta beenajaha, 100 xagga, huna huna huna, saas ayuu ku dhacayaa. Marka nimankii lafteeda Xisbullaahi ahaa gantaalla waxay ridayaan loo yaqaano ka casfin maakuul ay u magac dareen. Iiraan maxay samaynaysay? Gantaalka loo yaqaano Sijiil oo 1000 kilogram ah. Nimanka la yidhaahdo Xisbullahina waxay leeyihiin waxay tuuraysaa ama ridaysaa gantaallo iyo sawaariikh ah ka casfin maakuul. Barnaamijkana wuxuu dhacay xilligii nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Maka ee ninkii Abraha Xabashiga uu kusoo duulay ee watay bahladan maroodiyaasha u watay ayaa arrintan Qur'aanka ay kusoo degtay. Alam tara kayfa facala rabbuka bi asxaabi alfiili alam yajcal kaydahum fi tadliilin baaba fi tadliil warsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Kaas sijiil, min sijiil, dhagax dhooba la dubay ah, dhagax dhooba la dubay ah oo ka dusan. Fajacalahum kacasfin wakafiir kacasfin maakuul. Muxuu ka dhigay bal la daaqay ama la jafo la daaqay, kacasfin maakuul. Halkaasay kasoo dheegteen gantaallada. Waxay ugu magac dareen nimankani. Weligay niman Shiicada ka cilmi badan maan arkin. Dadkii Sunniga ee nebiga kuwa tawasulaya aw waa lala way baaba maxay noqon? Gaal raac bay noqdeen. Gaal raac maysan noqonine, dadka madaxda u noqday ayaa lasoo tababartay. Waa hagaag. Dib oon soo laabano Iiraan aan usoo laabano. Markii gantaalada iyo Xisbullah iyo nimanka yar Iiraan gantaalada marka laga soo tago, war baa imaaday cusub haddana. Waxaa la yidhi ninkii la dhihi jiray Mujtaba Khamenei, ninkii la jiray ee hadda la doortay ee duq u dhalay, maxaa loo laayaha leeyahay? Malaxeer waa xasuustaan haddii aad intii nala socotay, warbixintiisii gabadh baa akhrisay. Waxaa la khabarun sadarad min Mujtaba Khamani, warbixin ka soo baxday Khamani wiilkiisii Mujtaba ayaa waxaa akhrisay gabadh baa akhrisay. Waxay ka hadlay markaa howlaha iyo dagaalka iyo barnaamijka hadashay. Marka halkaasa asna waxaa laga tixraacay. Waxaa la yidhi ninkan waa dhintay. Maya, ma dhimanine, waa dhaawac xilligii odayga la dilayay dambaabur ama sawaariikhda gobollada ka soo go'ay ama dhagxaantii ayaa waxa ka soo gaadhay waa dhaawac. Waxaa la yidhi dhaawaca ka soo gaadhay dhaawac. Marka waxaa leeyahay miyuusan ninka hadli karin? Wuu hadli karaa, laakiin wuxuu diidan yahaa la yidhi ila waa aaladan digitalka lagu wada hadlayo hadda kuwa hadla iska maqal iyo muuqaalkaba ah.
Waxay gudbisaa information isla aminkaaba meesha uu joogo iyo maya ee ragga ku xeeran meesha ee mukhaabaraadkii aabihii dilay weli way joogaan. Kuwa laga warlaaya ayaa jira, kuwa ayaa xogta ayaa qeexaya, warbixintaas ayay sheegaya. Marka waxay leeyihiin ninkaasi waa dhaawac, dhaawac baa ahaa. Labada qodob baa laisku haya. Marka waa dhaawac, dhaawac oo Ilaahay ii ku dhanayay zaa'id ma aha, waa kala hadlaya. Marka wuxuu diidan yahay inuu warbaahinta ka soo muuqdo, saa darteed la ogaado acdaada ay mushkiladda ka jirto, alacdaa alatii fiiha almushkila التي أصابت من الصواريخ الإسرائيلية التي قصفت عن أبيه، aabihii duqaysay ayaa way leeyihiin. Qodob kale waxay leeyihiin, qodobka xiga oo ugu dambeeya waxay leeyihiin maya maya, warku saas maaha, ninka wuu isqarinayaa, saa darteed wuxuu diidan yahay jawaasiista in ay xogtooda ay helaan diiday. Waa kan xogtaas saa leeyahay. Marka jawaasiista laga baqayaa layidhi war kalaa soo. Marka waxay leeyihiin haddii uusan ninkan dhaawac ahayn ama uusan dhimanin, waayo uu Cali Larijani uu dalka u maamulaya? Cali Larijani muxuu dalka u maamulayaa ayay leeyihiin. Xogo kale arrintaa tibaaxaya. Walamru cinda Allah. Marka markii xog la sheego waxbaa lagala dhexbaxaya. Waxaa la yidhaha mafhuum iyo mantuuq, wax laga fahmo iyo wax lagu hadlo lisaanka. Warbixin kalaa soo bootay halka haddaan kaga baxa Cali Larijani iyo Xisbullah iyo gantaaladii Iiraan ay gamaysay. Waxay leeyihiin duqi ahaa koofiyad yarka aabbahood ahaa waa maqan yahay, waa la waayey. Haye, see loo waayey? Iiraan way xaqiijisay arrintaas, sirdoonadeeda iyo qoryaha satellite-ka ee asxaabta xulufada ay yihiin lafteeda ayaa arrintaa xaqiijiyay. Waa la qarinayaa hantii laga keeno qof meeshiisa gala ayaa sheegaya xogtaas. Taana way leeyihiin. Oo maxaa se maxay leeyihiin? Warbixinta waxay sheegaysaa, way leeyihiin ninkan waa dhintay. Kii ka hore Ariel Sharon, ninkii dhihi jiray ka horreeyey, ra'iisul wasaare ka horreeyey, meeqa bilood buu maqnaa? How many months? Meeqa bilood ayuu maqnaa? Waa gartay. Marka kana waa sidii oo kale leeyihiin. Maxay ugu dawgaleen? Waxay ugu dawgaleen bay leeyihiin shirkii amniga ee laga hadlayay meesha la yiraahdo caasimadda, shirkii la gelayay qayb kama ahayn. Sababta waxaa la rabay maalmihii hore waa kii gantaalada si uu u tashjiico ama u dhiirigeliyo askarta, waa kii gantaalada ridahayay ayay leeyihiin, waa kii gantaalada ridahayay. Saa darteed suuragal marka bay leeyihiin. Marka waxaa ninkaa waa tegey ilaa laga soo magacaabo talis ra'iisul wasaare hawsha sii wada sidii marka horeba kan marka horeba ee markuu ninkii hore u dhintay hawsha loo abaabulay. Waa in la sameeyaa la yidhi kitmaanul xadiid, warka waa in la qariyo. Markii la qariyo warka, hawsha way hagaagaysaa la yidhi. Waan gartay. War kale hadaa soo booday, Maraykanka maxaa ku dhacay baa la yidhi. Maraykanka wuxuu yidhi la yidhi maraakiibta qaadasaadka iyo raashimaha iyo shidaalka anaa ina marinahaya, soo mar yidhi marinka Hormuz. Nin walbabana dib buu oga tawaqafay, uu ka istaagay. Waa impossible bay yidhahdeen, waa impossible. Why impossible? Wuxuu yidhi marka adiga maxaa lagu marka waxaa la yidhi maraakiibtii asaga uu lahaa dhulka dhan way ka fogaadeen, cabsi way ka qaban. Marka waxay yidhaahdeen haddii aad nin tahay oo hooyada gudan tahay, halkaa soo istaag ama halka markaba halkaa mari karta soo istaagay. Hawshii markaa waxaa la yidhahdaa rag madaxiisa kama tillaabsado, waa qodob. Qodob kale waxay yidhahdeen lo madax libaax ma leefto, waa maamaha moogta, madax libaax lo ma leeftaa la yidhi. Saa darteed cabsi laga qabaa Iiraan, gacanka Hormuz waa xidhan yahay, qof ku dhiiran kara ma jirto. Hawshaa wayna soo afjarantay.